Wuxuu dhibsadana wuu geli, wuxuu jeclaadana wuu geli, wuxuu ka naxana wuu geli. Qumay baa dhahna, qumay soo maaha? Maxaa loo yaqaanaa? Qumay iyo saancad iyo balaaya waxbaa la yidhaahdaa. Marka waa khaasiyo dadka qaarkood Ilaahay geliyo ee dadkoo dhanba wada qabaan, soo maaha? Haddii dadkoo dhanba wada ilaysan lahaynoo iswada ilaysan lahayn, maxaa inaga soo hadhi lahaa? Ilaan intaa waxbaa ina dhex maraya, soo maaha? Taa horta waa mid u baahan inaad fahantaan. Taa labaad, kan wax ilaysta ee khaasiyadaa la geliyey laftiisa, ilaysigiisiiyo ishiisu inay ku saamayso, ishu waa xaqe. Gabadha le ninbaa i jecel, marka aniguna ma rabo, haddaan nin kala guursadana waxaan ka yaabay inuu iilaysto, maxaan sameeyaa? Jawaabtu waxa weeye, horta ishu iyo jinka iyo sixirku idan Ilaahay bay ku gudbaan ee wax iska yimaado maaha. Cid kasta oo yacni wax weeyaan aad waxa uu rabo ka diidana il kama dhalato. Ishu waa khaasiyo dadka qaarkood Ilaahay geliyo oo wuxuu dhibsadana wuu geli, wuxuu jeclaadana wuu geli, wuxuu ka naxana wuu geli. Qumay baa dhahna, qumay soo maaha? Maxaa loo yaqaanaa? Qumay iyo saancad iyo balaaya waxbaa la yidhaahdaa. Marka waa khaasiyo dadka qaarkood Ilaahay geliyo ee dadkoo dhanba wada qabaan, soo maaha? Haddii dadkoo dhanba wada ilaysan lahaynoo iswada ilaysan lahayn, maxaa inaga soo hadhi lahaa? Ilaan intaa waxbaa ina dhex maraya, soo maaha? Taa horta waa mid u baahan inaad fahantaan. Taa labaad, kan wax ilaysta ee khaasiyadaa la geliyey laftiisa, ilaysigiisiiyo ishiisu inay ku saamayso, ishu waa xaqe, inay ku saamayso idan Ilaahay bay u baahan tahay, soo maa? Sida habaarkiisu inuu ku saameeyaba ay ugu xidhan tahay inuu Ilaahay ka aqbalo. Taana waa qodob labaad oo u baahan in addoonku Ilaahay isku xidho. Midda saddexaad, gabadhu ninka haddayna rabin inay cabsi ka cabsato uu ku habaari eh ama ilbuu ishiisaa ku geliye, iska guurso, iyaduna sax maaha. Sababtu wax weeyaan, guurku wuxuu u baahan yahay in lays oggolaado oo labada ruux isku qancaan. Waana midda nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ninkii guursanahay gabadhaad guursanayso ma soo fiirisay? Ree ansaareed ee gabadhu ahayd, ansaar indha yaryari baa lagu ogyahay, gabadha ma iska soo eegtay buu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu yidhi maya, kac tagoo iska soo fiiri buu rasuulku sal alla alay wasalam. Maxaa la rabaa? Ninku gabadhu guursanayo inuu arko ku qanco, gabadhuna ninkay guursanayso waa inay ku qancdo. Sababta gurigu inuu sii dhisnaadaa la rabaa, soo maaha? Haddii marka horeba isnacayb laysula yimaado isu ku habaarinay ishiisa, ma habeen baa lasii wada joogi, marka da waa la kala boodi, gurigu sii dhisnaan maayo. Taa horta waa qodobo. Gabadhaasi Ilaahay intay tala saarato, ninka uu ku habaariyo ku ilaysan war ma ahee, ninkii ay yacni Ilaahayna calaf uga dhigo, ayaduna guur ahaan ay ku qanacdo, ha guursato. Kan ishiisana Ilaah ka magan gasho iyo habaarkiisa. Yaa markay gabadhii la jira Bariira addoon bay ahaan jirtay, nin Muqiis la yidhahdaa qabi jiray, way xorowday oo Caaishaa xoraysay. Markay xorowday, ninkii Muqiis ahaayo isaguna addoon ahaa way ka fasaqantay.
Muqiith marka aad buu u jeclaa, wuu daba wareegi jiray, wuu daba socon jiray. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, bal fiiriya sida uu muxuu ahay Muqiis Bariiro loogu tacallujiyey, waa wax cajaa'ib leh. Haddana maca daalika nebiguu kula teliyey, Bariiroy, Bariiroy, maad isaga noqotid oo aad guursatid? Waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, ma amar Ilaahay baa oona dhaafi karin baa mise waa talo? Maya, wuxuu uhi waa uun kula talinayaa. Waxay tidhi, hadday talo tahay ku noqon maayo, laakiin amar Ilaahay hadduu ahaan lahaa meella kama mareen. Soo maaret? Marka wax weeyaan wuu ku jecel yahay keliya ma ahee, waxa weeyaan Ilaahayna tala saarato, guur saxan ha guursato.
Bismillaah. Arrinta hadda sheekha la weydiiyey ee uu ka hadlay, way jiraan dad badan oo hadday kusoo eegaan ama adigoo mataqaanaya wax kuu kala kacsan yahay ee saas kuu fiiriyaan markiiba kula degaya. Tiro yaraadaan, laakiin way jiraan. Ninba wuxuu iga sheekeeyey inaan saaxiiba nahay, ninay si fiican isku garanayaan. Hadduu intuu ku imaado adigoo hawsh kuu kala kacsan tahay uu su-aalo kaa weydiiyo, in markiiba wixii mataqaanaa hawada ay marayaan. Marka way jirtaa isha noocaasa, wayna tiro badan tahay. Hase ahaatee qofkaas Soomaalida bacow ay dhahaan, waxaa fiican isaga laftiisa inuu Allah subxana wa tacaala baryo in bal ishiisan dadka gelaysa inuu Ilaahay mataqaanay bal arrinta mataqaana ka xaliyo. Waayo, haddii uu shay ku farxa qofkaas uu helo, ishiisa ku geli. Hadduu wuxuu ka naxa arka, way ku geli. Mid uu ronoodo mataqaana mala. Marka waa qof mar walba u taagan inuu dad mataqaana inuu cawriyo, dhibaateeyo. Saa daradeed marka waa arrin khatara. Laakiin sheekha talo kale wuxuu siiyey ah, dee haddii qofkan uu soo doonay uu ku rabo oo diido, dee markiiba ish ku raaci mayso. Inuu qofkii dibacow yahay waa gooni. Haddii asaga bacow uu hayo, ishiisi markasta ay ku gelayso waa goonideed. Marka dadka noocaasa mataqaana way jiraan, tira yaraadaan, laakiin dad jira oo la yaqaano wey. Marka iyo kuma shaqaystaano, ma dhahaan haddaad waxa ii sameynin isheeda ku geliye, laakiin wax igu abuuran yihiin weyaba oo Ilaahay mataqaana uu abuuray.